Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu ku sugannahay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, oo si qurux badan ay ugu socoto carwada caalamiga ah ee 2015-ka. Carwadaasoo shantii sanaba mar lasoo bandhigo oo ay isugu yimaadaan dhammaan dunida inta ku nool ama dowladaha caalamka oo dhan, iyadoo sanadkan dalka Milano ay isugu yimaadeen ilaa iyo 140 dal in ka badan. Waxa aan ka mid nahay dalalkaasi ka soo qaybgalay carwada, iyadoo aan ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu dalkeenna burbur iyo colaado ay ka jireen, 25 sanana aan hore uga qaybgelin carwado caalami oo sidaan oo kale ah. Carwadaas ayaa waxaa dadweynaha ay ku soo bandhigayeen ama dalalka ka soo qaybgalay ay ku soo bandhigayeen hadba dal walba waxa uu hodan ku yahay. Dalka Soomaaliya, sidaa u jeedaan, waxa ay ku soo bandhigeen waxyaalo kala duwan sida khayraadkooda, sida khayraadka badda, khayraadka beeraha iyo xoolaha intaba. Dadka Soomaaliyeed waxay kaloo soo bandhigeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, ayadoo ay ka soo qayb galeen fanaaniin aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dalal ka soo qayb galay dalal kale oo dariska nala ah, sida dalka Jabuuti oo aan walaalaha nahay, dalka Eritrea, Itoobiya, Kenya iyo dhammaan waddamo kale oo Afrikada Galbeed ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo waddamada ka soo qayb gala caalamka sida aadka loogu yaqaano ka mid ah waddanka Maraykanka, waddanka Jarmalka, waddanka Talyaaniga oo aan ku sugannahay, iyo waddamo badan oo Bariga Dhexe sida Carabta, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta. Ayadoo waddamada aan soo koobi karin ayaa waddan walba wuxuu isku dayey inuu indhaha dadka ay soo jiitaan. Waxaa maalintiiba soo booqato ilaa iyo malaayiin dad, ayadoo dadweynaha ay u kala yimaadeen caalamka daafihiisa. Ma malayn kartid sida loo soo booqdo maalin walba halkan. Waxaan jeclaan lahayn inaan indhihiinna ku duuno hadba meelaha aan marayno iyo sida ay wax yihiin, ayadoo aan rabno in aad idinkana indhihiinna ku daalacataan waxyaalaha ay dadka Soomaaliyeed soo bandhigeen, heesihii fanaaniinta Soomaaliyeed meesha ay ka qaadeen, barnaamijyadii dadka Soomaaliyeed, ayadoo maalintii shalay ahayd uu carwadan ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Kasoo qaybgalkaasi ayaa wuxuu ahaa mid taariikhi ah. Dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo badan ku noolaa dalkan Talyaaniga qaarkoodba ay ii sheegeen in ay ku dhowaad 50 sano halkan ku noolaayeen, ayna tahay markii ugu horreysay madaxweynihii Soomaaliya ay ku arkaan magaaladan. Waxaan u malaynayaa inaan hadal badani aad iga sugaynin, balse aan jeclaan lahaa in aan indhihiinna ku duwo hadba waxyaalaha ay dadweynahaasi ku soo bandhigeen fanaaniinta iyo dalka Soomaaliyeed, matalaadii ama waxyaalihii ay ku soo bandhigeen khayraadkeenna iyo waxyaalaha caan ku nahay. Nala daawada.
Sì, lavoro, sì, no? Hai fatto? Venite?
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo safar ku tegay dalka Talyaaniga ayaa booqday xarunta Expo Milano oo ah xarunta lagu soo bandhigay Carwo dhaqameedka caalamiga ah ee shantii sano mar lagu qabto waddan ka mid ah wadamada caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa xarunta Expo Milano waxaa ku soo dhoweeyay madax fara badan oo ka tirsan dowladda Talyaaniga oo ay horkacayeen safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Roberto Pinotti. Intaasi kadib waxaa halkaasi heesta calanka Soomaaliya iyo hees loo sameeyay xiriirka labada dal ku soo bandhigay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo uu horkacayay Al-Ustaas Axmed Naaji Sacad.
Xiriirka soo jireenka, saanqaadka xorriyadeenna, xiriirka soo jireenka, saanqaadka xorriyadeenna, si kastaba horumarkeenna waynaagu saaciideeno, si kastaba horumarkeenna waynaagu saaciideeno, La simane.
Dunida la simane.
Dunidan la simane.
Dunida la simane.
Sama iyo wanaagooda sina u ilaawi mayne. Sama iyo wanaagooda sina u ilaawi mayne.
Ha jireen ha joogeen, ha jireen ha joogeen, Soomaaliya, Italia, Soomaaliya, Italia. Ha jireen ha joogeen, ha jireen ha joogeen, Soomaaliya, Italia, Soomaaliya, Italia.
Xiriirkooda wanaagsani ha jiro ha jooge, ha jiro ha jooge, ha noolaatee, ha noolaatee. Xiriirkooda wanaagsani ha jiro ha jooge, ha jiro ha jooge, ha noolaatee, ha noolaatee.
Viva Italia, viva Somalia, viva Italia, viva Somalia, ha noolaatee, ha noolaatee. Viva Italia, viva Somalia, viva Italia, viva Somalia, ha noolaatee, ha noolaatee.
Intaasi kadib waxaa khudbado ku khutaba xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itaaliya ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Roberta Pinotti. Waxa ayna si qoto dheer uga hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Talyaaniga Roberta Pinotti ayaa warkaasi kusoo dhaweysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ugana sheekeysay in dowladda Talyaaniga ay diyaar u tahay in ay soo celiso xiriirkii u dhexeeyay labada dal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Sono sicura, siamo sicuri, che Somalia e Italia sapranno sostenere con forza, insieme, tutto ciò. E sono anche convinta che il primo passo verso la condivisione di obiettivi, regole, comportamenti e principi sia la reciproca conoscenza. Mi dicono che un antico proverbio somalo recita, e qui mi scuso se la pronuncia non è giusta, Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. E traduco per chi non l'avesse capito: essere senza conoscenza vuol dire essere senza luce. Ne sono convinta anch'io, dobbiamo conoscerci perché dalla conoscenza nasce il rispetto reciproco, l'inclusività e la progettualità condivisa. Grazie ancora per essere qui nostro ospite, signor Presidente Mohamud, a nome del Governo, dell'Italia e mio personale. Vi auguro a lei e a tutta la sua allegra delegazione, perché questo si sente, una visita piacevole e interessante qui a Expo Milano 2013. Grazie.
Il Presidente Hassan Sheikh Mahmoud. The President Hassan Sheikh Mahmoud. Le Président Hassan Sheikh Mahmoud.
Ladies and gentlemen, it's a great honor and pleasure to be here today, participating in this great event that the world is watching today as the most important event that is going on today in the world right now. It's a pleasure that We came here in Italy with the spirit of collaboration, fraternity, historical links between our two countries. As you rightly said, Madam Minister, Italy and Somalia has a great historic relationship. You go today, even after the long time of independence in Somalia, today you still go to Somalia and you will see the signs of this relationship after even 25 years of conflict, 25 years of dispersion, 25 years that most of the world, including Italy, was away from Somalia, but still those remains of the relationship between Somalia and Italy is still there, including names of places, names of streets, names of towns. You still see the signs of the relationship between Italy and Somalia. As you rightly said now, 2 days back, there was an attack on the AMISOM contingent and Somali contingent in Janale. Janale is a place where was the center of the Italian investment in Somalia, particularly in the agriculture, where the banana plantations, very famous for the Italian companies, were there. Today, still, those plantations, although the plantations are not fully functioning, but still is a property belonging to many Italians today who are not there in Somalia, but still their rights are still kept there, and everybody knows that these are properties of Italy for more than, as you rightly said, a century. Somalia, as we are here today together, the food security, Somalia is a very important country to participate or to contribute this scarce resource for the world. There is a saying that says, "A hungry man is an angry man. An angry man lost all the controls and can do everything." And that's mainly what happened in many parts of the world, including Somalia. Poverty has caused Somalia to change its nature of history, its nature of culture. Somalia has been in that part of the world for thousands of years. We have no a history of piracy, where in many other parts of the world there is a very famous and plenty history of piracy. The last couple of years, we know that how serious was the piracy in Somalia. It's not part of our culture, it's not part of our history, but circumstances that has been emanated from the poverty has brought this type of. Somalia has no history of extremism. Again, when the people lost hope, that is what's possible. Today, Somalia is just turning the corner, defeating the extremism and terrorism, and completely defeated with the support of our international partners the piracy in the seas. But the root causes of those problems are still there, and that root cause is poverty. Somalia is a prosperous country. It has all the means to become a rich country. We are rich in agriculture. We are rich in livestock. We are rich in marine resources. Everybody knows that we have the longest coast in the African continent. Somalia's land mass is 337,000 square kilometers. And its what territorial water, or the waters of Somalia, the oceans of Somalia, is 1.8 million square kilometers. That is three times the land mass. This is a very rich country. It's one of few places in the world where the most expensive fish, the tuna, breeds very few places in the world, which Somalia is one. In terms of gas and oil, Somalia is a very potential country to have a gas and oil. In all aspects of richness, Somalia is a rich country, but circumstances has kept it in the poverty. Somalia alone cannot do this problem to solve. We need an international partners and the world to support Somalia, as has happened in all post-conflict environment. Italy is the best partner that can support Somalia to benefit this richness. We have historical link, we have cultural link. Italy is the The country that knows Somalia the most. So then Italy can become the best partner that Somalia can have in order to benefit from this richness. And we welcome the Italian businessmen, private sector to come and invest in Somalia. We respect and we keep the rights of the Italian business community in Somalia. Those rights were there for all this long time of history, some of which even a centuries old. We still keep those rights and we're still looking forward the Italian businessmen and investors to come back and use those rights again. Somalia has prepared, reviewed the investment law that guarantees and protects the rights of our international partners or foreign investors, protecting the foreign direct investment resources in Somalia. This law is already, with the consultation of our international partners, we are expecting it will be one of the most attractive investment laws that exist in the world today. Italy is the one of first countries of the world who invested in Somalia centuries ago. But I think those investments in those days were involved also a lot of risk. People were not aware of the importance of the investment in those days. People were not aware how to benefit those investments. Today, Somalia is a different place that knows the importance of the investment that's ready to receive. The Somali business people, very dynamic, that has, with all these difficulties they have, proven to be very good investors in many parts of Africa. Those investments that the Somali private people made in our neighboring countries and in many parts of Africa still today is highly visible. This is a time that our business people coming back to Somalia and willing to partner with the Italian business people. Somalia, in short, I say, is open for business. Is open for business in many important sectors, including agriculture, livestock, fisheries, as I said, minerals, gas and oil, and service industry. We can be the gateway to Africa. Since we have very important entry point of Africa, which is the Indian Ocean and the Red Sea, since we have a population that's very dynamic in terms of business, in terms of entrepreneurship, Somalia can be the gateway for Africa in terms of business. Italian private companies still own it, main private industries and sectors in Somalia. We're looking today, and I would like to say again, Somalia guarantees your support in coming back and utilizing those resources that you already have. Maybe those great men who invested Somalia years ago are not there, but I'm sure that the rights belongs still to their families, and those rights are still valid and will remain there in terms of legal. The business community of Italy to invest Somalia, we're looking forward. When we come back to the reconstruction, particularly the political reconstruction of Somalia, Italy has proven to be a friendly country. As you rightly said, Madam Minister, today the security forces of Somalia, which are facing a very serious challenge, in one part building the security institutions, and on the other hand fighting with the extremists, has been greatly supported by Italy. Today, the mobility of our forces are much better and faster than they were a couple of years ago. And this is happening because of the support that Italy has provided to our security sector. Today, wherever, whichever camp of our military you go, you will see the presence and the signs of the Italian support is there. The EUTM training mission in Somalia, led by an Italian general, is very important for Somalia. EUTM has been outside Somalia for a number of years.
Come back to Somalia, stationed in Somalia, and today training the most important elements of our security sector. It is very easy to train a soldier who fights as an infantry soldier. It's very difficult and very expensive to train soldier who can use the modern technology of today. And that's what the EUTM, led by Italy today, is doing in Somalia. Training special cadets that run the logistics, that run the communication, that run the health facilities that the military has, that run and repair and maintain the technology that the military uses in all its forms, is those technicians that have been trained inside Somalia by the EUTM, EU training mission in Mogadishu. This is very important, and this is what makes difference in the last 2 years for the progress that our security sector has made. Again, I have to say thank you, Italy, for doing all these great things. But still, Somalia is looking more assistance, more support, not only in the security sector, in the economy. Stable Somalia, secure Somalia, prosperous Somalia that contributes to the peace of the world can only, only and only possible when Somalia become an economically viable country. And to become an economically viable country, number one, we need security, which is going on. Number two, we need a political stability that's going on today. For over 20 years, the politics of Somalia was discussed and run in Mogadishu, the capital city. Today, politics are discussed in very far away places than Mogadishu. Administrations are emerging, popping up in every corner of Somalia. One of the major reasons that Al-Shabaab was stationed or built in Somalia was because Somalia was a territory that was ungoverned by any governance system. Territory that nobody controls. Territory that it's poor, its people are very poor, and they can be used with a very small amount of resources. Today, that picture is changing. There is no single territory today in Somalia that has no a governance structure in place. My government has succeeded to make this dream happen, take the politics and political decisions away from the capital and make the local people decide their own way of running their affairs in domestically. Yes, we said these institutions are very weak. These institutions, they lack capacity. These institutions still do not control all their geographic territories, but we have those institutions and the governance systems in place. All we need now is to capacitate. I visited a place 700 kilometers outside Mogadishu recently, and I visited the health center of those places. The health center is not well furnished. It lacks a lot of equipment, but there was people who are willing to support their people. I asked, the center was not well rehabilitated. Some of it, there were no doors, there were no windows, but the walls and everything was intact, a very good building. And I said, "Who built this building?" And I was told that 30 years ago, that building was built by the Italian medical team in Somalia in 1981. So then the Minister of Interior was with me and he told me that this is available in all regions. The headquarters of the regions, all of them, they had that facility by 1981, and that was built with the Italian support. Today we need to again rehabilitate and make it functional, those health centers where the mother, there are a lot of health facility, education facility in Somalia, but these are private.
Those who have money only can utilize them. Those who can afford to pay $10 by the end of the month can send their boys and girls to school. Those who cannot, which is the bulk and the majority of the people, they cannot send their kids. Only 2014, we started the first public schools. And we have close to 100,000 registered, 100,000 students registered in the public schools, whereby the IDP mothers can send their children to, as a schooling without being compelled to pay $10 by the end of the month. We have 2,000 teachers registered in the payroll of the government today that was not there 3 years ago. We have the Somali National University functioning again with six faculties and 700 students registered today. The Somali National University was the only national university we had in Somalia. And this was established in the 1970s with the Italian support. I was told those days that Somalia has requested the world to support to have the first university. It was Italy only who responded and who brought teachers, books, curriculums, and open relationship with their universities here in Somalia. Italian universities were linked to Somali universities, and that's how the few doctors, senior doctors we have today, the few senior engineers we have today, has graduated from that university. In 2014, I visited Italy. I visited Rome, Rome Tre University, where I was given a collection of the books written by Somalis and Italian experts in the Somali language. So here in Italy was the place where even the most difficult times, the Somali language was preserved and keep continuing on progressing and progressing. Madam Ambassador, Madam Minister, I would like to say you thank you again, and on behalf of the Somali government and Somali people, I would like to say thank you, Italy, and please convey our appreciation and gratefulness for this continued support to the Italian government and the Italian people. We appreciate again and again, we keep continuing, and we're looking forward this old and traditional relationship to prosper and go back to its rightful place in the history of Somalia. I thank you, Mr. Minister.
Mala baxo, mala baxo, waa la fadhiisanaya le. They sitting down.
Hoy.
Soo bax, soo bax, waa la fadhiisanaya, waa la fadhiisanaya.
Fariista, fariista.
Maxaa waay naagtas meel la iska aaday?
Siamo giunti alla fine della cerimonia ufficiale della Giornata Nazionale della Somalia a Expo Milano 2015. Grazie a tutti i partecipanti. Il programma continua con food tasting ed esibizioni folcloriche al cluster Zone Aride. We have
Khudbadahaasi qiimaha badnaa ee ku khotomay saaxiibtinimada soo jireenka ah ee labada dal ee Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajir ah u booqdeen xaruntii carwo dhaqameedka ee ay Soomaaliya kusoo bandhigtay waxyaabihii asalka u ahaa dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliya. Wufuuddii halkaasi booqatay ayaa si aada waxa ay ula dhaceen waxyaabihii lagu soo bandhigay goobtaasi. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa intaasi kadib markii ay soo gabagabowday waxa uu gacan qaaday fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo uu ugu horreeyay Al-Ustaas Axmed Naaji Sacad, islamarkaana gacan qaaday ugana mahad celiyey heesihii qiirada badnaa ee halkaasi ay ku soo bandhigeen. Waxaanu intaasi kadib Mikrofoonka la dhex qaadnay shacbiweynihii ka soo qayb galay xaruntii bandhig carweedka lagu soo bandhigay sanadkan dalka Itaaliya, gaar ahaan magaalada Milano.
Shamse Bashiir, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii hobolladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed intuusan burbur ka dhicin. Waxaad ka mid ahayd gabdhihii ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka tartamo caalami ah ugu qayb galay Soomaaliya. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Waa carwo caalami ah oo 5ta sanoba mar la qabto. Tartamada noocaan oo kale ah dadka Soomaalida ama markaan aan waddankii intuusan burbur ku dhicin aad baan uga qayb geli jirnay. Maanta 25 sano kadib markuu burburka dhacay, sidee buu dareenkaagu yahay?
Maasha Allah, ma la soo koobi karo, Ilaaha ma hadda iskale. Waxaad moodaa nolosheennii inay dib u soo noqonayso. Dadkaa moodo inay Soomaali soo noqonaynin, way soo noqonaysaa. Ilaahay idinkiisne tan iyo ka fiican ayaan dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 5ta sano dambe ee lagu dhigi doono Abudabi.
Maanta waad u jeeday dad badan oo reer Talyaaniga ku nool siday madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Tan maxay kaaga dhigan tahay adiga fanaan ahaan? Maxay ku soo xasuusinaysaa?
Waxay soo xasuusinaysaa, maxaa la 90kii wixii ka horreeyey sidaan iskugu xirnayna Soomaalidii ayay soo xasuusinaysaa. Reer Talyaanigana waxaan u arkaa inay yihiin dad Soomaalinimadu ay ku adag tahay, aadna u jecel. Meel kastay iskaga yimideen, qaarad kasto, maxaa la dhahaa, waddanka ay iskaga yimaadeen.
Aad baad umahadsanta, Shamso. Cabdirasaaq Gaadaco, waxaad ka mid tahay fanaaniinta hobolladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed. In muddo ah 25 sano kamaan qaybgelin tartamo caalami ah. Maanta sidaad u jeedo, aniga adiga muddo waxaan ku sugneen magaalada Milano oo uu ka dhacaya carwadan caalamiga ah oo 5 sano mar la qabto. Dareenkaaga adiga fanaan ahaan, maadaama aad tahay qarankii burburay, aan dhihi karo dadkii maaragta ka haray haraagiisii, micnaha oo la dhihi karo qarannimadii iyo soomaalinimadii weli sidooda u wada ayaa ka mid tahay.
Wiish, farxad weyn bay noo tahay in maanta magacii Soomaaliyeed uu ka muuqdo 145 dal oo noogu dambeysay 25 sano ka hor, oo runtii caalamka, shaashadaha caalamka aan ka muuqan jirnay oo aan ka qayb geli jirnay xafladaha caalamiga. Maanta waxay noo tahay farxad weyn magacii Soomaaliyeed inuu soo noqday, 145 dal aan ka dhex muuqana. Maanta maalin farxadeed ayay noo tahay, Wiish.
Waxaad u jeeday maanta in aad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qayb galay carwadan caalamiga ah. Hadda waxaan dul joognaa meeshii ee dadka Soomaalida ku soo bandhigayeen dhaqankoodii, hiddahoodii iyo waxa kheyraadka waddanka ku jiro. Adiga inta aad Yurub joogtay, maadaamaan ogahay inaad in muddo Yurub joogtay, aragtidaada?
Aragtidayda wallahi waa wax aad iyo aad lagu farxo. Waa maanta dhaqankayaga halkaa lagu soo bandhigay, cuntadayadii, hiddihii dhaqankeennii, raarihii, kabadihii, gambaradii. Yacni goor iigu dambeysay 25 sano ka hor ay ugu dambeysay tan oo kaleeta. Marka farxad weyn bay tahay, Wiish, waa ku faraxsanna.
Aad baad u mahadsanta, Cabdirasaaq.
Adaa mudan, Wiish.
Saalax Xariiri, ku soo dhowow. Saalax Xariiri, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii kooxdii Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Sida aan sawirro ka mid ah sawiradaadii waayadii barisamaadka intuusan burburka dhicin, waxaa ka muuqatay in todobaatamiyadii dabeeqadeedii aad ka qayb gashay tartan caalami ah adoo u matalayso ummadda Soomaaliyeed, adiga iyo kooxdii hobolladii Waaberi qaar ka mid ahaa, kooxdii Iftiin iyo hobollo kale oo isku jiro. Maanta 25 sano kadib burburkii dalka ku dhacay kadib, maxay kula dhigan tahay adiga fanaan ahaan, maadaama aad fanaaniinta qurba joogta aad ka mid tahay?
Asalaamu calaykum, Mr Wish. Horta waa ku salaama. Maanta annagoo aad iyo aad u faraxsan oo aan ku faraxsannahay aan ku soo naqanay dad oo run eh oo serious eh oo mathalayo dowlad ama madaxweyne qabaan, aan horta ku faraxsanahay. Taaniyan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaaliya oo ka soo qayb gashay barnaamijkan ama Expo Milan la dhahayo oo lagu qabto every 5 minute maraa la qabtaa. 5 years, oh sorry, 5 years kasto maraa la qabtaa. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo magaca Soomaaliya ku soconno, calankii wadano, wixii wadano, hiddihii iyo dhaqankii kulli. Yacni wuxuuna soo xasuusiyey Noloshii oo rasmiga ahayd oo aan ku noolaan jirnay. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay.
Haddii aad isbarbar dhigto tii aad ka qayb gashay 77-dii iyo maanta, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi taas horta da ahaan da'na waa jirtaa, markaas waa la wada yaraa.
Waxaa leedahay xasuustii waa iloobe.
Xasuus weynay taasna noo leeda, laakiin barnaamijkan wuxuuna soo xasuusiyey waxyaalo badan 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 oo dadka niyadda u dhisayo, special dadka fanaaniinta ah oo niyadda u dhisayo oo la rabo inay fankii meesha ka wadaan, inay isboortigii meesha ka wadaan, wax walba in meesha laga wado. Saasaan rajaynaynaa.
Intee kaga soo qayb gashay adiga barnaamijka? Intee ka imaatay?
Aniga hadda waxaan ka imid London, magaalada Ingiriiskaan ka imid.
Intee ku nooshay? Waxaan ku sugannahay magaalada Milano ee cariga Talyaaniga.
Cariga Talyaaniga. Xataa haddii lagu samayn lahay Vietnam waa iska aadi lahayn, haddiiba magac Soomaali loo dagaalamayo.
Waad u dagaalamaysaa.
Ha, xataa Vietnam iyo meel kasta waa iska tegaynaa.
Aad baad umahadsantay. Waxaa kaloo aan nasiib u yeeshay inaan kula kulmo inta aan barnaamijkan magaalada Milano ee cariga Talyaaniga aan ka qayb galaynay, oo ay fanaaniin badan meelo kala duwan ka kala yimaaday oo qaaraddan Yurub ay ka soo qayb galeen. Waxaa hadda nasiib u yeeshay Cabdinuur Xamari oo ka mid ahaa fanaaniintii caanka ahaana dhal fanaan oo aabihiis Cabdullahi Xamari oo la yaqaanay, ka mid ah walada Waaberi, cunug dhalay, muddooyinka ugu dambeeyena ka mid ahaa fanaaniintii dadka Soomaaliyeed aad u jeclaayeen. Cabdinuur, ku soo dhawow. Maanta waxaan ku sugannahay dalka Talyaaniga. Adiga marka ugu horreysa intee kaga imaatay barnaamijkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aniga aan deganahay muddo 15 sano ah oo hadda aan ka soo duulay dalka Jarmalka. Festifaalkan caalamiga ah ee caalamka shantii sanaba meel lagu qabto ayaa tigid la ii soo diray jaaliyadda halkan Soomaaliyeed ee Milano ee maamulka wadda Doctor Ibraahim iyo xaaskiisa iyo Baashi yar la dhaho iyo brofesoorka. Intaasaana soo casuuntay aniga iyo Hodan Cumar Dhuule iyo Cabdirashiid Raaxaye, dhinaca Jarmalkan ka soconnaa.
Waad mahadsan tahay. Bal dareenkaaga maanta waad ujeedda waxaa meesha ka dhacay, in wafdi badan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qayb galay, soo dhoweynta diiran loo sameeyey. Maxay kaaga dhigan tahay maadaama aad muddooyinkii ugu dambeysay qurbaha joogtay arrinkan?
Wallaahi maanta mid aan halkan ku qiyaasi kara ma aha farxadda iyo soomaalinimada iyo damiirkayga heerka uu joogo. Saaka 6dii subaxnimaana la kiciyey maadaama madaxweynaha uu imanayay 10kii. Halkan brogram ayaa lagu socday. Marka alxamdulilah, heegan baanan xalay ilaa shalay ilaa daraad intii aan joognayna baroobaan ku jirnay. Axmed Naaji oo ha noogu weynaado, fanaaniin badanaan ku joognay halkan, Shamse Bashiir, Hodan Cumar Dhuule, Faadumiina, dhalinyaro badan oo halkan kumuunaha oo na caawintay, Farensi qaar ka mid, hidaaya dhaqanka xiran, adii wixii soomaalinimo xooggeeda ah iyo inaan jirno iyo inaan kaalinteenna qaadanno ayaan macnaha u dadaalaynay. Heer sare ayayna macnaha maanta iila muuqatay madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo dowladda Talyaaniga iyo dowladihii kale ee 150-ka dowladood ugu yaraan. Aad iyo aad ayay macnaha ugu farxeen barnaamijka aan soo bandhignay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdinuur Xamari. Waxaan leeyahay maaragta guulan ku rajeynaya.
Okay, adigaa mudan.
Weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii aan ka sameynayna carwada caalamiga ah 2015 ka dhaceysay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano. Waxaan waraysi la dhex marayaa fanaaniin badan oo ka soo qayb gashay kana kala yimid waddamo ka tirsan qaaraddan Yurub. Fanaaniintaas oo aad qaar daawateen, waxaa hadda ii suura gashay inaan waraysi la yeesho fanaanadda Hodan Cumar Dhuule Cali oo ah fanaanad fanaan dhalay. Hodan, marka ugu horeyso, maadaama aad ka soo qayb gashay xafladdan ama carwadan caalamiga ah oo aan qayb ka nahay, carwadan oo 145 waddan in ka badan ay ka soo qayb galeen oo caalamka ah, adiga fanaan ahaan dareenkaaga?
Wallaahi wiisho walaalo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Horta marka horeeto inaan ka qayb galo barnaamij sidan oo kale ah oo markii igu horreysay ay noqotay inaan la tartarno 140 dowladood, fanaaniintoodii iyo dhaqamo kala duwan. Aad baanan ugu faraxsanay, yani lamaba qiyaasi karaba halkay maraysa maanta shucuurteeda.
Adiga maadaama aad ahayn qof degaan ahaan dalkan Talyaaniga degan, intee baad ugu timid barnaamijkan?
Waxaan uga imi walaal Germany ayaan uga imi.
Maadaama aad Jarmalka degan tahay muddona aad deganeed qaaraddan Yurub, weli intaad ku nooleed Qiyaas ahaan meel oo wafdi ka socda dowladda Soomaaliyeed, dadweyne kala duwan, carwo Soomaali saan loogu soo bandhigayo, hore muga qayb gashay?
Uno, horta waan ka qayb galay barnaamijyo badan, laakiin tii maanta midaan weligay arkay ma aha. Maanta yacni waxaan mooday mooyi 25 sano ka hor aduu waayo waayo inaan iliniga timi, xitaa markaan heesta qaadayay lama qiyaasi karo, wallaahi walaalo.
Aad baad mahadsantahay, Hodan Cumar Dhuule. Waxaan u jeedaa ma aragta hadalka badan ma jeclid. Aad baan kuu soo dhaweynayaa.